Munaasabadan oo loogu dabaaldegayay 21-ka Noofembar oo ku aasteysan Maalinta Macalinka Soomaaliyeed ayaa waxaa soo qabanqaabiyay Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir. Waxaa ka qayb galay maamulada goobaha waxbarashada ee magaalada Muqdisho, macalimiin, arday iyo marti sharaf kale. Agaasimaha waxbarashada Midowga Dugsiyada ayaa ugu horeyn ka hadlay muhiimadda maalintan ay leedahay iyo duruufaha macalimiinta xilligan ay ku shaqeeyaan.
Maalinta macalinka, xaqiiqatan macalinka wax badan ayaa laga hadlay. Waxaa ugu horreeyey Nebiyullaahi Aadam oo macallin ahaay, Nebiyullaahi Maxamed sala allahu calayhi wasalam ayaa isna macallim ahaay, ilaa iyo intii ka dambaysay dhammaantood waxay wada barayeenay wax alla wixii Alla subxaanahu wa tacaala oo u soo dhiibay ee hidaayada ahaay iyo qur-aankii iyo wixii la midka ahaa intaba.
Macalimiinta iyo madaxda ka socotay goobaha waxbarashada ee dugsiyada iyo jaamacadaha ayaa dhankooda ku dheeraaday ka hadlista qiimaha macalinka uu ku leeyahay bulshada.
Waxqabadka maxaa lagama hadli karo, sababta bulshada min bilaaw ilaa dhammaad uu ka saameyna oo sector lagu soo koobo ma lahan. Mar haddii taas ay tahay, marka waxaan isleeyahay macallin walba ee nagamida waxaa keliya la gudboon kuna habboon in maalinta ay u noqoto maalin xusuuseed, maalin diiwaaneed, maalin uu samaystaa maxaa ku dhahaa noodkiisa u gaarka ah. Anigu aan ka bilaabay waxaa ka dhigan doonaa maalin cafis oo u qaadanayo. Waxaa la tacaamulna arday waaye, waa ognaha dhib badanaa jiro.
Waxaan rabaa inaan isu kaalmaysano qarankan, inaan saxno dadka kale, inaan saxno. Xaggay ka bilaabmee? Ii sheega marka, xaggay ka bilaabmee? Adiga horta inaa isa saxdo. Aayadda qur-aankaa sheegaya kugu kor fadhido: lima taquuluuna maa laa tafcaluuna. Ninkii isaga naftiisa sixi waaye, qaran ma sixi karaa? Qarankan baan rabnaa inaan musuq maasuq kala dirirno, tuugada kala dirirno, mashaariicda la dhacaya kala dirno, mashaariicda madaxda ee ilmahooda iyo qaraabadooda u dhiibanayaan ee qabiileynayaanan la dirirsannahay.
Macalinimada maalinkaan bilaabayay nin yarna waa ahaa, dadkana waa ila yaabanaayeen, macalinin maxaa kuu geynayo? Laakiin maanta Alla mahadiis waaye, waanu ku faraxsanahay macalinimadeyda inaan macallin ahaado, aadaan ugu faraxsanahay.
Maalmo dhexdaas waxaa arkayna macallin asoo cunug feeraya miya Facebook soo dhigay. Aan ka taxadirno. Macnaha anigu macnaha cilmibaaris aan ahay, waxaan ka shaqeynaa arrimahaas iyo tababarada iyo waxaas. Waayadan dambe qolyahan oo hay-adaha UN-ka mashaariicay soo qabanayaan waxay dhahayaan macallimiinta Soomaaliyeed ma tababaraa, child protectionka ma jiro, ilmaha waa lagu xadgudbaa, iskuullada waa lagu dilaa. Daraad research oo lagu soo bandhigayay meeshaan Xalane aan joogay, waxay dhaheen ardayda Soomaaliyeed maxaa keena drop out? Gabdhaha iskuullada waa lagu uureeyaa, waa lagu dilaa, waa hebelo. Marka meesha waa ka istaagay, waxaan ku dhahay waxaa intay ka keentay xogta, intay ka keentay?
Intaasi kadib waxaa shahaado sharaf la guddoonsiiyay macalimiin muddo dheer ka shaqeynayay kobcinta garaadka dadka Soomaaliyeed. Guddoomiyaha Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir Cabdiqaadir Maxamed Xasan, Guddoomiyaha Midowga Waxbarashada Gobolka Banaadir Cabdifataax Barre iyo Gudoomiye ku-xigeenka Midowga Dugsiyada Cabdinuur Cali ayaa gabagabada ka hadlay iyagoo dhiirigeliyay macalimiinta.
Maamuuska macallinku waa joogto, maalin kasta waa maalinteenna. Waxaan rajaynaynaa in hawsha aan bulshada u hayno Alla barakeeyo, wax soo saarkeenna wanaajiyo, annaga iyo inta aan soo saarnay sababtoodna dalka iyo dadka ku badbaadiyo. Aan ku soo gunaanado maansadan. Baraheenna bilanoo alif noo bilaabo, annagoon ba' garanayn jidka noo bidhaamiyey, buug iyo dhigaalkii bayaa noogu sheegay, Allow yuusan bi'inoo balaayada hareer.
Waxbarashada iyo macallimiinta dulqaadka iyo duruufaha ay ku shaqaynayso waxay ahayd bulshada oo dhan inay uga mahad celiso. Waxay ahayd askartu markay macallimiinta laamiga marayaan inay salaan sharafeed siiyaan, albaabada iyo meelaha accesska looga baahan yahay in macallimiinta loo hormariyo oo karaamada iyo sharafka ay leeyihiin ay ku helaan waddo walbay marayaan. Intaas markaa kasoo gudbo, ardayda Soomaaliyeed ee goobta joogto.
Iyo kuwa imaqlaayaba waxaan ka codsan lahaa macallin in loo mahad celiyo waxa uu u jecel yahay ma ahan ereyga waa mahadsantahay in la yidhaahdo, waa in dhaqankiisa la qaataa.
Maanta halkan waxaan ku daahfurnay mashruuc la yidhaahdo ololaha akhriska iyo qoraalka af Soomaaliga, oo runtii dhibaatooyin keenay ay jiraan in arrinta aan u istaagno. Ugu horeyn, baaritaan uu sameeyey Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxa uu ku ogaaday heerka ay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir nawaaxigiisa ka joogaan wax qorista iyo akhriska, taasoo ah mid aad uga hooseysa heerkii laga filayay, isla markaasna loo baahan yahay in si degdeg ah wax looga qabto.
21-kii Nofeembar sanadkii 1974 ayay ahayd markii ugu horeysay ee loo asteeyay Maalinta Macalimiinta Soomaaliyeed. Sanad kasta ayaa la qabtaa munaasabad lagu maamuusayo. Intii ay socotay munaasabadda xuska 21-ka Nofeembar ayaa Midowga Dugsiyada Gobolka Banaadir waxay daahfureen ololaha akhriska iyo qoraalka afka Soomaaliga oo ahmiyad gaar ah u leh waqtigan. Bushra Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.